Inkasta oo bisha Ramadaan ay dad badani soomaan saacado aad u badan, biyo la'aan iyo cunto la'aan, gaar ahaan marka ay sanadahan u dambeeyey dhacayay kusoo beegantay bilaha xagaaga, haddana waxaa marar badan oo kala dhaca in la arko dad badan oo kusii naaxaya halkii laga filayay in miisaankooda hoos u dhaco. Warbixinteennan waxaanu ku duleegaynaa maxay dad badani u cayilaan wakhtiga Ramadaanta, iyadoo oo Ramadaantu ay tahay wakhtiyada layska rida miisaanka. Qormadan oo aynu kasoo xignay shabakada Alcarabiya waxay sheegaysaa dhowr arrimood oo sabab u ah in miisaanku qofku ku kordho xilliga Ramadaanta. Waxa ugu horeeya uguna muhiimsan dadka oo xilligan oo kale aan isku mashquulin inay raacaan nidaamka cunto qaadashada oo badqaba. Tusaale ahaan, in qofku uu qaato afur, casho, suxuur, isaga oo saddexda waqtiba ku talax tegaya isticmaalka cuntooyinka dufanku ku badan yihiin. Waxa aanay arrintaasi meesha ka saaraysaa faa'iidooyinka soonku uu ku yahay ee ah in soonku aad u caawiyo in miisaanku dhaco, maadaama oo xaddiga cunto ee la cunayo ay ka yar tahay inta la cuno waqtiyada kale. Sababaha kale ee bisha Ramadaan keeni kara in miisaanka qofku kordho waxaa ka mid ah: 1, in qofka oo cunto badan cuna inta u dhaxaysa afurka iyo suxuurta waxay keeni kartaa caajis iyo wahsi badan oo qofka ku dhaca, waxaanay bilow u noqon kartaa miisaanka qofka oo aada kordha. 2, macmacaanka iyo guud ahaan cuntooyinka ay kalooriyada ku badan yihiin oo la badsado xilliga Ramadaanta. Waxaana inta badan arrintani dhiirigelinaysaa fikir khaldan oo ah in dad badani aaminsan yihiin in jidhka xilliga Ramadaanta u baahdo sonkor iyo macaan badan si uu u helo tamartii iyo firfircoonadii maalnimadii kaga luntay gaajada. Laakiin arrintaasi lidigeeda ayaa ay qabaan khubarada nafaqada iyo faa'iidooyinka cuntada oo iyagu ku talinaya in macaanka soonka kaaga baxay ay soo celin karaan dhowr xaboo timir ah, kuwaas oo ku filan sonkortii jidhku u baahnaa ee maalnimadii kaaga baxaysay. 3, cuntooyinka dufanka badan lagu shiilo sida saambuuska iyo quraaca ee wixii la mid ah oo ay khubaradu sheegeen inay ka mid yihiin sababaha miisaanka qofka kordhiya xilliga soonka. Caloosha oo aan cuntada loo diyaarin, maadaama ay muddo dheer ka badan 12 saac cuntadu ka maqnayd. Waxay khubaradu sheegeen in diyaarinta iyo baraarujinta caloosha ay ka mid tahay in qofku uu afurka ka bilaabo koob sharaab ah oo aan la qaboojin, sonkorna lagu darin, iyo dhowr xaboo timir ah. Marka uu qofku intaa cuno, waxaa fiican inuu cuntada joojiyo muddo 10 ilaa 20 daqiiqada ah kadib marka uu bilaabayo cunista cuntada rasmiga ah ee u qorshaysan. Jimicsi la'aanta iyo inuu qofku raaxada iyo fadhiga badsadaa, gaar ahaan afurka kadib, ayaa ka mid ah sababaha keena in xilliga Ramadaanta uu miisaanku aada u kordho. Cuntada kadib oo toos loo seexda ayaa iyaduna leh khatar inuu qofku uu miisaan dheeraad ah fuulo bisha soonka. Waxay khubaradu ku talinayaan inaanu qofku isku badin afurka, in cashada kadib uu lugeeyo ilaa 30 daqiiqadood maalin kasta, iyo inuu ku dadaalo inuu macmacaanka iska daayo oo halkoodii uu geliyo qudrad si aan miisaanku ugu kordhin.